Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kala fadhigii toddobaad kulankiisii sideedaad, waxaana kulankan shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi uu weliso guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoona xildhibaanada inta ugu badan ay soo xaadireen kulankii maanta. Ugu horeyn, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka waxa uu ka hor akhriyay ajenda ah ama mooshin uu ka keenay in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran, taasi uu ku sheegay in xasuuqii Soobe ka dhacay dadka shacabka Soomaaliyeed ee u noqoto mid astaan ah. Waxa uuna tilmaamay xildhibaanka in la joogteeyo xuska maalintaasi, maadaama Oktoobar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu eedeeyey inay qarax aad u culus ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan halkan idinku soo gudbinno soo jeedin ama mooshin sidaa u taqaanaan, si waafaqsan dastuurka iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka, ujeedkiisuna yahay inuu golahu soo saaro qaraar rasmi ah oo lagu astaynayo maalinta 14-ka Oktoobar sannad kasta inay noqoto maalin qaran oo la xuso musiibadii ka dhacday dalka, tusaale ahaantii ka dhacday iskoyska Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 500 oo ruux oo Soomaaliyeed, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof oo rayid ah. Haddaba waxaan golaha u soo jeedinayaa in maalinta 14-ka Oktoobar ee sannad kasta loo aqoonsado maalin qaran oo loogu magac daray maalinta xusuusta qaran ee dhibanayaasha argagixisada Soomaaliya, taasoo noqon doonta maalin xusuus qaran, midnimo bulsho iyo wacyigelin ballaaran oo ka dhan ah falalka xagjirnimada iyo argagixisada.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ajendihii maanta la hor keenay waxa ay kaga doodeen sida tan.
Marka la diido, 30 maalmood buu sugaayey, jawaab baa loo keenay, shartigi waa loo diiday, 60 maalmood kadib haddana soo codsan karaa baa ku qoran. 60 maalmood. Marka haddii muwaadinkii wax loogu diidayna bangiga keliya og, cid kale ogaan karta male, meesha kuma qorra sababihii loo diiday A B C D. In meesha lagu qoro qaar ka mid ah sababaha uu qofka muwaadinka uu ku waayay shatiga oo ay qeexan tahay waa soo jeedin lahaa aragtidayda. Waxaa intaa dheer, 60 maalmood shatigii qofkii muwaadinka ahaa dabcan ama qalad ama sax waxay doontaba ha noqotee loogu diiday 60 maalmood, 30 maalmood oo jawaabtu sugaayay, 60 maalmood kadibna ma codsan karo, dib uma codsan karo shatigii. Waxaad moodaa xoogaa overpower dheeri inay meesha ku jirto oo muwaadinka in laga khafiifiyo muddadaa dheer waa soo jeedin lahaa aragtidayda. Isla qodobka dhexdiisa waxaa ku qoran wuxuu racfaan u qaadan oo u gudbin karaa dacwadiisa isla bangiga, guddoomiyaha bangiga dhexe. Isla guddoomiyaha bangiga dhexe ayuu warqadiisa ayuu u gudbisan karaa baa ku qoran. Dee dabcan xoogaa awooddii aan ka hadlaynay baa meesha ku jirto, weli ma qeexna sababtaa keeni karto bangiga dhexe inuu reject soo saaro, isla bangiga dhexe inuu haddana qofkii muwaadinka uu sii dacwoodo. Xoogaa haddana waa isla uun weli qodobadii dheerigahayd baa ku jira oo haddaan ka hadlay. Waxaa intaa ii dheer, waxaa jirta caqabado aan indhaha laga qabsan karin oo ah eJeeb iyo EVC iyo eDahab, hal account account kale lacag u gudbin karaa waa yari, accountadii lacagaha iskuma gudbin karaan, xiriir shaqo oo bangiyadii iyo systemkooda iyo accountadii ka dhexeeya ma jirto. Waa caqabado taagan oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan haysata. Barnaamijkaas inuu qeexan yahay isku xidhkooda iyo inay wada shaqayntooda iyo systemkaas inuu furan yahay laga shaqeeyana waa barnaamij dee dabcan u baahan qeexitaankooda iyo qodobadooda.
Wax yar aan mudda dogo qodobka maanta la keenay, waa muhiim in xogta ama daytada ama daatada la ilaaliyo, taasoo qayb ay ka tahay badqabka muwaadinka Soomaaliyeed xogtiisa uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay wasaaradda maaliyaddu way dadaalaysaa, guddiguna aad buu shaqo fiican buu qabtay, laakiin waxa in ka maqan meesha aan ii muuqan, maadaama dalku federaal yahay, nidaamkaanu sidee dalka uga shaqayn karaa haddiiba aanay meesha ka muuqan wasaaradda maaliyadda joogto, wasiiradii maaliyadda Maamul goboleedyadu aanay joogin. No systemka waxaynu haysanaa heykal federaaliya. Marka maadaamaynu heykal federaaliya haysano, wixii waxaa la rabaa in dalka o dhan ka shaqeeyaan. Ma jirto wax la yidhaha unitary fiscal system, maaliyadeed midaysana ma jiro. Waan aad baan ugu riyaaqsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in tan oo kale horay loo wado. Keliya waxaa muhiim ah, waxaa jira laba waxyaabood oo dunida la isticmaalo. Waxaa jira nidaam la yidhaahdo kleptocracy iyo kakistocracy.
Hindise sharciyeedka ay la ordayaan uu ku salaysan yahay nuxurka hindise sharciyeedka, maadaama aanay jirin wixii Soomaali danta u ahaa aanay ku jirin ujeeddada laga leeyahay, fulinta hadafkiisa laga leeyahay, si ay ula wadaagaan golaha shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed. Kow, meel laba markaan akhriyey xeerka yaro kooban, maadaama aan meel la saarin dhibaatooyinkii abuuray burcadbadeednimada, danihii Soomaaliyana ay ka maqan yihiin, xeerkan ay ka maqan yihiin, sharciganna hay'adda idiin soo dhiibtay, waa maxayse mashruuca ka dambeeya?
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.